Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaca ah, 22-ka bisha Abriil 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Dulqacad sannadda 1447 Hijriya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo qaaday tallaabo culus oo ay kaga jawaabayaan go'doominta Maraykanka, iyagoo gacanta ku dhigay maraakiib mid ka mid ah lana lala xiriirinayo Israa'il.
Tilaabadan ayaa noqon karta mid uga sii dari karta xiisadda ka aloosan gacanka Hormuus oo Maraykanka iyo Iiraan midba dhankiisa uu xirtay.
Bakistan oo la sheegay inay ka niyad jabsan tahay in Iiraan aysan ka soo qayb gelinin wadahadallada lagu waday in maanta ay ka furmaan magaalada Islaamabad.
Trump oo ku andacoonaya in Iiraan ay ku sugan tahay dhaqaala kaduudsi, isla markaasna aysan bixin karin mushaaraadka ciidankeeda.
Taliyaha ciidamada Israa'il oo ku faanay in ay sii xoojinayaan dagaalka ay kaga jiraan waxa uu ugu yeedhay furimo kala duwan.
Ruushka iyo Ukraine oo isweydaarsaday duqaymo sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka soo saaray inala tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Xaalad lagu tilmaamay in ay uga sii dari karto xaalka Bariga Dhexe oo markii hore Bariga Dhexe ahaa ayaa ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxaa lagu soo warramayaa in ay gacanta ku dhigeen laba markab oo mid Israa'iil laga leeyahay, kadib markii, waa sida la yiri, ay ku xadgudbeen amarka ay soo rigeen ciidamada ee ku wajahan marinka Hormuuza. Ciidanka IRGC ayaa sheegay in markabka Israa'iil lala xiriirinayo inuu khatar ku ahaa amniga badda, islamarkaasna haatan loo dhaqaajiyey dhanka xeebaha Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa iyadoo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay sheegtay in labada markab lagu kala magacaabo MSC Francesca iyo kan kale oo lagu magacaabo Eba Minodes. Waxaana kaloo jira warar sheegaya in markab saddexaad isla aaggaasi lagu weeraray.
Bayaanka oo wakaaladu ay soo xigatay ayaa ciidamada Iiraan ku sheegeen in labada markab ay ku socdeen iyaga oo aanu haysan ruqsad rasmi ah, islamarkaasina ay farageliyeen nidaamka hagidda, taasi oo halis gelisay amniga badda. Bayaanka ayaa tilmaamay in markabka MSC Francesca ah uu xiriir la leeyahay Israa'iil. Ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamadoodu si sharci ah oo adag ay ula tacaali doonaan dhaqdhaqaaq kasta amaba fal kasta oo jebinaya sharciga Iiraan ee nidaaminaya maraakiibta marinka Hormus, iyagoo adkeeyey in marinka biyoodka Hormus uu yahay xariiq cas.
Isla wararka Iiraan, goor sii horreysay oo maanta wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa shaaca ka qaaday in Tehraan ay heshay Calaamado muujinaya in Maraykanku diyaar uu u yahay in uu joojiyo xanibaadda dhanka badda ee saaran dalkiisa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay uu ku dhawaaqay kordhinta xabajoojinta dagaalka uu kula jiro Iiraan, sida lagu sheegay, waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay sababta codsi ka yimid Bakistan. Trump ayaa sheegay inuu wakhti siinayo in Iiraan ay soo gudbiso soo jeedinteeda heshiis lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in Iiraan ay dhaqaale ahaan burburayso sababtoo ah xiritaanka marinka Hormus. Hadallada Trump ayaa yimid saacada kadib markii uu ku dhawaaqay in uu si aan xad lahayn u kordhiyey xabad joojinta 2da toddobaad ah ee uu la galay Iiraan, taasi oo ku xirnayd in Iiraan ay qaado xanibaadeeda marinka Hormus. Iiraan ayaa toddobaadkii hore si kooban u qaaday xanibaadeeda kadib xabad joojintii Israa'iil iyo Xisbullah, balse waxa ay dib ay uga laabatay kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu sii wadi doono xanibaadda uu saaray maraakiibta la xiriirta Iiraan 13-kii bishan Abriil, 5 maalmood kadib bilowgii xabad joojinta.
Trump oo arrimahani ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Iiraan way burburaysaa dhaqaale ahaan, waxay rabaan in marinka Hormuus si deg deg ah loo furo. Wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga lacag la'aan ay ka jirto oo maalintii ay khasaarayso 500 oo milyan oo dollar. Wuxuu yidhi ciidamada militariga iyo booliiska ayaa cabanaya, kuwaasi oo aan la siin mushaar. Laakiin wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan horay ay uga diyaargarowday xaalad kasta.
War kale oo xaaladahan la xiriiraneh, ilo xogogaal ah ayaa u sheegay The Washington Post in Bakistan ay si aan muuqan ay u muujisay carada ay ka qabto in Iiraan aysan wafdi u soo dirsan wadahadallada lagu waday in maanta ay ka qabsoomaan magaalada Islaamabad daqiiqadii ugu dambeysay. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay sarkaal Iiraani ah oo u sheegay in kalsooni darrada qotada dheer ee Tehraan ay ka qabto Aqalka Cad iyo dalabaadkeeda adag ee Trump ay caqabad ku yihiin horumar in la gaaro.
Waa hagaag. Xagga Israa'iil haatan aynu eegno. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, General Eyal Zamir, ayaa sheegay in militariga Israa'iil weli uu ku jiro heegan sare, islamarkaasna diyaar uu u yahay inuu dib ugu laabto dagaalka dhammaan jihooyinka, iyadoo ay jiraan markaasi xabajoodino kala duwan oo dhanka Iiraan iyo Lubnaan la xiriira. Tan iyo masiibadii 7dii Oktoobar waxaan ka shaqaynaynay dibudhiska awooddeena military iyadoo loo marayo dagaal joogto ah, ayuu yidhi Zamir oo ka hadlayey goob askar lagu sharfayey oo ahayd maalinta madax bannaanida Israa'iil oo ka dhacday hoyga madaxweynaha Israa'iil.
Dhinaca diblomaasiyadda haddii aynu eegnane, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inay taageersan tahay kordhinta xabajoojinta dagaalka Iiraan ee kala dhexaysa Maraykanka iyo Israa'il. Shiinaha ayaa waxa uu ku booriyey dhinacyada in ay sii wadaan xalinta khilaafaadka iyagoo adeegsanaya diblomaasiyad, islamarkaasina xaaladda hadda ka jirta Bariga Dhexe ay gaartay heer xasaasi ah, islamarkaasina ay mudnaanta koowaad ay tahay in ay ilaaliyaan xabad joojinta.
Waa hagaag. Bal haatan aynu egno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa habeennimadii xalay waxay weerareen kaabayaasha ku yaal dekedda Odessa ee badda Madow ee Ukraine, sida uu maantay sheegay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Ukraine, Oleksiy Kuleba. Ruushka ayaa marar badan waxa uu beegsaday marinada dhoofinta badda, iyadoo dagaalkuna uu socdo in ka badan 4 sano. Wararkan waxay sheegayaan in waxyeella ay soo gaartay oo ugu yaran hal qof uu ku geeriyooday halkaasi.
Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in 155 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay Ukraine u soo dirtay, taasi oo la tilmaamay in la burburiyey saacadihii lasoo dhaafay, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah. Weerar kale oo loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Ukraine ay soo dirtay ayaa waxa uu dilay laba qof kuna dilay magaalada Syzran ee bartamaha dalka Ruushka, oo hoy u ah mid ka mid ah iskuullada ugu sarreeya ee ciidamada cirka ee dalkaas.
Hagaag. Bal haatan aynu eegno warar dhanka Maraykanka naga soo gaaraya. Shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay.
dad ku dhow dhow in haddii heshiis aan la gaarin dagaalka dib uu u bilaabi doono. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Trump uu rumaysan yahay in heshiis la gaari karo, islamarkaasna isagu uusan door bideen oo si hadalka loo dhigay in dagaal la galo, laakiin wuxuu leeyahay meesha kama saarayo haddii wadahadalladu ay guul daraystaan. Wararka kale haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xisbullah ayaa waxay sheegayaan in ay ka hortageen dayuurad nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay, taasi oo sida wararku sheegayaan soo gashay aagga koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa duqay markaasi maanta ka geysatay, waxaana la sheegayaa dhowr qof in dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerarada Israa'iil ay geysatay. Dhanka Israa'iil waxaa lasoo warinayaa in diyaarad daroon ah oo Xisbullah ay ku soo weerartay waqooyiga Israa'iil in la qabtay, sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil.
Waa hagaaga daawadayaal, gorna waxaanu gudbaynaa xubinta falanqaynta, balse aynu ku hakana qadar xaysiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo bogga internetkanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, haatan waxaynu gudbaynaa xubinta falanqaynta. Mawlid Xaaji Cabdi oo xubinta falanqaynta ee wararkii ugu dambeeyey inoo haya ayaan wax ka weydiin doonaa. Mawlid, sida muuqata wadahadaladii lagu waday in maanta ay ka bilowdaan magaalada Islamabad ma qabsoomin. Maxaa cusub? Xageesa wax marayaan?
Maxamed, ilaa hadda horta wax dhici doona lama oga. Sida wax u socdaanna ilaa hadda waa lagu jaha wareersan yahay. Bakistan waxaad moodaa inay waqti qabatay oo ay doonaysay wadahadalladu inay maanta furmaan. Dhinac marka la eego xagga diblomaasiyadda, Bakistaaniyiintu waxay u arkaan in labada dhinacba ay sheegayeen inay diyaar u yihiin wadahadallada, laakiin waxaa laleeyahay dhanka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay go'aan ku gaareen in aysan ka qayb geli doonin wadahadallada. Arrintaas marka waxay u muuqataa dhacdo laba af leh. Dhan Iiraan waxay ka sheegaysaa inaysan ka qayb geli doonin wadahadallada ilaa iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaadayo xanibaadda la saaray dekedahooda. Dhinaca kale, Bakistan waxaa jira warar sheegaya inay u gudbisay Iiraan saacado ka hor wakhtiga xabajoojinta ay dhammaanayso in Trump uu ku dhawaaqi doono in la furi doono dekedaha oo xayiraadda laga qaadi doono. Iiraaniyiintu marka ayagu arrintaas bay sugayaan ilaa laga dhaqaajiyo ama laga dhabeeyo. Ma waxay u muuqataa arrintaasi isbeen fartiin inay Bakistan waday? Ma Trump baa uga baxay Bakistan qudeeda arrintaasi, mise Iiraaniyiinta ayaa iyagoo dhab ka ahayn arrintan oo aan run ka sheegayn markay leeyihiin waxaana laku wargeliyey xabajoojinta intaysan dhammaan saacado ka hor in laguna diri doono xabajoojinta waqti dekedaha la furi doono. Iiraaniyiintu marka saacaddii ugu dambeysay oo wadahadallada go'aankii ahaa inay qabsoomaan ayaa waxay sheegeen inaysan ka qayb geli doonin wadahadallada. Dhanka Maraykanka waxaad mooddaa inay fahamsanaayeen, waayo ilaa iyo shalay waxaa wararka ku jirtay inuu soo bixi doono madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Si guud marka loo eego xaaladdan, Maraykanku waxay wafdigooda ay ka soo tegi lahaayeen Washington haddii Iiraan ay tiraahdo waan ka qaybgeli doonaa wadahadallada. Laakiin Iiraan bacdama mowqifkeeda oosan caddayn, safarkaas dheer in la geliyo lama doonayn madaxweyne ku-xigeenka. Waa sida Maraykanku hadalka ay u dhigayaan. Arrinta kaloo laakiin Trump iyo maamulkiisa ay ku andacoonayaan waxa weeye inay leeyihiin Iiraan waxay diiday qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska oo ah inay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nuclearka. Marka ka qaybgalka ma aha bay ku leeyihiin, laakiin Iiraan baaba diidanba inay qodobkaasi sii caddayso intaan la wada hadlin. Arrinta marka meesha ay la'dahay waxa weeye, hadda ka hor waxaa jiray heshiis dhex maray Iiraan iyo waxa loo yaqaan 5+1. Heshiiskaas waxaa la yirahdaa magaciisa JCPOA. 2015-kii ayaa waxaa galay Iiraan iyo 5+1, oo loola jeedo shanta wadan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay rigliga ku ah iyo Jarmalka. Heshiiskaasi 18 bilood baa laga shaqaynayay. Maamulkii Barack Obama ayaa ka shaqaynayay 18 bilood. Khubarada marka Maraykanka iyo kuwa reer Yurub waxay leeyihiin Trump waxaa la fudud laxaajoodka Iiraan, waayo ma yaqaana ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin khubarada Maraykanka qaar ka mid ah, ninkani siyaasi ma ahan, waa nin ganacsado ah, waa nin dalaal ahaan jiray, guryaha kala iibin jiray, dhismayaasha iyo ganacsada ahaan jiray. Wuxuu yaqaanaa wax kow iyo kow la kala siiyo. Laakiin diblomaasiyaddu sidaasi ma ahan, waxay u baahan tahay wakhti dheer in la wada xaajoodo. Heshiiskaas 18-ka bilood laga shaqaynayay laad buu ku dhuftay muddaxileedkiisii koowaad, saacado gudahood ayuu kaga baxay. Hadda marka waxaa laleeyahay wuxuu u haystaa Iiraan in heshiis lala gelayo arrin fudud oo hal maalin, 2 maalin, 3 maalin ku dhammaan karta. Waxaa la arrintaa wayba ka sii culus tahay. Dagaal baa dhacay, xilligaas dagaal ma jirin. Iiraan cunaqabatayn baa lagu hayay oo keliya iyo go'doomin xagga dhaqaalaha ayaa lagu hayay. Laakiin hadda waaba la weeraraba, hogaamiyahoodii baa la dilay, dad badan baa laga dilay. Xilligaasi wax walba nabad bay ahaayeen. Iiraan waxaa lagu cadaadinaya keliya cunaqabataynta in la xadido dhaqaalaheeda. Arrinta marka waxay leeyahay way ka fog tahay oo meesha waxaa soo gashay tilaabo military. Israa'iil oo kale ayaa ku lamaasan arrintan. Markii hore Israa'iil gadaal ha ka joogto reer galbeedka oo hawfar muuqdo, ha tiraahda Iiraan waxay samaysanaysaa nuclear, Iiraan waxbay soo wadaa, xogtaana hayna, macluumaadyo run iyo been intay iskugu larto waxay doonta ha sheegto. Laakiin hadda arrintii qayb bay ka tahay, ciyaaryahan bay ka tahay garoonkii ku jira, waxbayna walaaqaysaa. Marka arrintu ma aha laleeyahay arrin sahlan. Trumpna waxaa leeyahay arrintani ma ahan daar la kala gadaya, ma ahan. Hawshani waa hawl duulmaasiyada, waxay u baahan tahay fara dhuudhuubnaan in hoos loo eego, miiska wadahadalka la fadhiisto, lagu kala tago, laysku soo laabto. Arrin sahlan marka ma aha laleeyahay.
Waa gartay. Marka maxaa dhici kara haddii xaaladdu halkaasi ay sii taagnaato?
Waxaa dhici karta afar qodob, Axmed. Afartaas qodob haddii aynu kala qaadqaadno iyo sida xaaladdan ay ku dambayn karto, horta waxaa imaan kara in la kulmo oo heshiis way dhici kartaa oo la is afgarto inta doonta ha noqoto. Waxaa kaloo imaan karta in xaaladdu ay noqoto nabad iyo colaad wax u dhexeeya, oo macnaheedu uu yahay heshiis inaan la gaarin, xabajojintu intaas un iska ahaato, cid walbana hadda sida ay tahay ku sugnaato. Waxaa dhici karta xabajojinta in la kordhiyo, Bakistan oo kale inay galaangal gasho, xaaladda la sii wado, isla markaasna lasii ambaqaado in dadaalku sii socdo. Waxaa imaan karta oo qodobka afraad ah in wada xaajidan ay fashilmaan, dagaalna lagu laabto. Taasna waxay dhici kartaa xabajojinta marka ay burburto, inkasta oo Trump xalay uu isticmaalay xeelad waagii hore ka maqnayd. Markii hore asaga lugta iska xiri jiray, wuxuu dhihi jiray Iiraan waxa u qabtay 5 maalmood, 10 maalmood, 2 asbuuc, waxbuu dhihi jiray. Xalay marka wuxuu yidhi xabajoojin aan xadidnayn ayaa ku dhawaaqay. Macnaheedu markaa maxay tahay? Toddobaad bay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, sanad bay qaadan kartaa, saacaday qaadan kartaa, maalmay qaadan kartaa. Haddii uu doonayo dagaalku dib ugu laaban karaa. Taa marka waxay keeni kartaa in waxa dhab ay fashilmaan, Bakistan qorshaha ay waddo ay fashilanto ama uu fashilmo qorshaha ay waddo Bakistan iyo dagaalka in lagu laabto. Marka afartaas marxaladood ayay u dhaxaysaa xaaladani.
Waa gartay. Yay taha markaa oo ay dani ugu jirtaa haddii xaaladdan sidan sii ahaato, macna ahaan heshiis uusan jirinin, colaadna aysan jirin?
Cidda ugu weyn ee dhibaatada gaaraysa waa Iiraan haddii sidan xaaladdu ay noqoto, macnaha coladna aan lagu jirin oo dagaal uusan dhicin, heshiisna aan lahayn. Iiraaniyiintu arrintay ka cararayeen ayaa ku imaanaysa markaas. Iiraaniyiintu marka hore waxay lahaayeen dagaalkan ma joojinayno ilaa heshiis la gaaro oo naloo caddeeyo inaana la soo weerarayn. Laakiin haddii arrintu sidan ay noqoto oo Bakistan ay tiraahdo oo ku guulayso weyna arrintii, dagaal toosana uusan jirin, waxaa imaan karta xilli kasta in la weeraro Iiraan. Madaxdeeda ayaa weligood dhuumasho ku jiri doona. Hadday soo baxaan waa la beegsan karaa. Israa'iil oo arrintan aan doonayn in xal loo helo ayaa waxay qaadi kartaa weeraro koo kooban. Iiraan naftigeeda ma fariisanayso, way ka jawaabaysaa. Laakiin wuxuu noqonayaa dagaalkaasi dagaal ku dhuf oo ka dhaqaaqa, dagaal aan dhammaad lahayn, bilowna aan lahayn. Iiraan qudheeda inay ciddii arki karto inay beegsato. Iiraan dabcan dagaal ciddadan uguma jirto, laakiin markuu dagaalku uu socdo oo diyaaradaha Khaliijka ay joogsadaan oo caalamka dhan diyaaradaha khalqala uu galo oo shidaalka uu joogsado oo badaha ay xirmaan oo marinada baddu ay xirmaan, markaasoo kale culays baa fuulaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ma oran karna dagaal baa dan ugu jirtaa Iiraan, laakiin sidaas markuu dagaalku uu yahay waxaa imaanaya xalka degdegiisa. Laakiin xaaladdu hadday degan tahay, iyadaa laga yaabaa in la ugaarsado oo markaasi madaxdoodana waxaysan noqon karin kuwo bannaanka jooga xilli kasta, ama ha lagu dilo weerar gaadmo ah, ama weerar la qaado kelisa ha lagu dilo, ama si qarsoodiya ha loo beegsado. Tillaabadaas ayaa imaan karta arrintaa. Marka waxaa la oran karaa haddii sidan ay noqoto, wax aan ahayn nabad, colaadna ahayn, Iiraaniyiinta ayaa dhibaato weyn ku qaba. Dhanka Maraykanka saameyn way ku yeelanaysaa oo suuqii baan fadhin oo sabaynaya. Marna waxaa kordhaya qiimihii shidaalka, marna hoos buu dhacayaa. Taasay ka saameyn kartaa Maraykanka. Israa'iil oo kale, Israa'iil wax weyn ka bedeli mayso. Israa'iil ilaa iyo markii la aasaasay 1948-dii dagaal ujoog bay ahayd. Marka weligeedba heegan bay ku jirtaa. Warkana sidaan u akhrinayna hadda warka oo kale, wariyaasha Israa'iiliinta qoryay sitaan, bistoolado iyo qoryo caadiya. Qofka suuqa maraya qori buu sitaa, kii dukaan ka gadanaya adeeg, qofkii maqaayad fadhiya qori sitaa. Marka waa dagaal ujoog, ciidankooda iyo ayagoo dagaal bay u joogaan. Ayaga marka wax weyn ka bedeli mayso.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Mawlid, ma la oran karaa dhanka Bakistan haddii aynu eegno waxa ay xiratay kaba ka weyn oo aysan xallin karinin colaadan, kana gaari karinin natiijo muuqato la arki karo?
Horta Bakistan aad baa loola yaabay xitaa arrintaa markay soo gashay. Bakistan laguma yaqaan duulmaasiyadda, laguma yaqaan, gaar ahaan arrimaha waaweyn iyo heshiisyada loogama baran. Hadda Qatar waa waddan aad u yar, laakiin way ku fiican tahay dhexdhexaadinta iyo galaangalka way ku fiican tahay. Afghanistan iyo Maraykanka ayay ku guulaystay inay isfahm dhex dhigto. Hadda ka hor Iiraan iyo Maraykanka ayay dhex dhigtay xilligii xitaa maamulkii Joe Biden. Lacaga waxaa jirtay aad u fara badan oo balaayiin doolara in loo soo fasaxay Iiraan, Iiraanna ay sii daysay dhowr qof oo dhalashada Maraykanka haystay oo qaarkood Iiraaniyiin yihiin oo lagu haystay Iiraan. Dhowr dhexdhexaadiba marka Qadariyiintu galeen. Dagaalkan hadda Ukraine iyo Ruushka oo kale dhowr jeer bay ku guuleysteen maxaabiista kala qaadqaadaan ama ay kala wareejiyaan ayaa ula jeedaa. Laakiin Bakistan marka loo eego taariikhdeeda dib loo raaco, arrin weyn oo caynkana khibrad badan ooma lahayn. Dad badan marka way la yaabanaayeen. Waa kugu raacsana marka Iiraan inay kaba ka waaweyn gashatay. Dhan marka laga fiirsho, Maraykankay isku yara fiican yihiin, Iiraanna way isku fiican yihiin. Iiraan wax kale ma ahan, Bakistan waxay fahmaysaa haddii Iiraan meesha laga saaro la buurto in ayagu ay ku xigi karaan ama Turkiga. Cabsidaas marka ayaa jirta. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye Iiraan ciidanka, Bakistan ciidankeeduna waxay ku xiran yihiin Maraykanka. General Casim Munir Ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta kale oo caadiga iyo aan ciidanka ahayna Shiinaha ayay ku xiran yihiin. Marka ayaga laftigooda laba fara saaran marka laga hadlayo Bakistan gudaheeda. Waxaa kaloo laga yaabaa, aniga maa cidda sidaas leh, khubarada qaar ka mid waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Bakistan inay mararka qaarkood wax aysan Iiraan dhihin ama Maraykanku dhihin ay iskaga gudbinaysa labada dhinac. Taasna waa arrinta ugu daran oo halista ah. Haddaad tahay dhexdhexaadiye ama diblomaasi qof ka shaqaynaya, waxaad u baahan tahay inaad runta sheegto. Weliba markaan diblomaasiyaddii siyaasadda been iyo run waa la isku walaaqaa, laakiin dhexdhexaadiyaha markaad tahay waa inaad runta sheegtaa. Haddii marka aadan sheegin runta oo fariin qofkan uusan kuu soo dhibin aad gudbisid, waxaa imaanaysa arrin halis ah. Cumaan oo kale aad iyo aad bay ugu fiican tahay dhexdhexaadinta. Bakistan runta ma u sheegi kartaa Maraykanka? Calaama su'aal baa saaran. Iiraaniyiinta runta ma u sheegi kartaa? Calaama su'aal baa saaran. Waayo Bakistan waxay dhihi kartaa Iiraan markii ay damacdo inay runta u sheegto, "Adinku maxaad tihiin?" bay dhihi karaan Iiraaniyiintu, arrintan ka baxa. Maraykanka toos ma abbaari karaan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan, taliyaha ciidanka, labaduba Trump runta uma sheegi karaan. Laakiin Cumaan oo waddan yar oo sida Bakistan oo kale nuclear aan haysan, oo ciidanka Bakistan oo kale aan haysan, runtay u sheegtay Maraykanka. Dagaalku markuu bilowday waxay ku yidhaahdeen Trump, "Dagaalkan dagaalkaaga ma ahan. Israa'iil baa dagaalkan ku gelisay, dhiiqaa laguha kula jirtaa, ka bax. Cid kula hadli kartaa ma jirto." Xitaa Putin baa saas dhihi karin, Erdogan baa saas dhihi karin, Sacuudida iyo Qatar warkooda iska daa iyo Imaaraadka xagga iska dhig. Cumaan marka ayadoo yar ayay go'aankaas qaadatay. Waa dowladda keliya ee Carbeed ee u hambaliyeysay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, markii la doortay. Maraykanka marka waxay leeyihiin, "Annaga haddaan doonay inaan ku dhexdhexaadino adiga iyo Iiraan, runtaan kuu sheegaynaa, heshiis sidaasaa lagu gaari karaa." Iiraaniyiinta waxay leeyihiin, "Heshiisaasa ku gaari kartaan, dan idinkuma ahan inaad la dagaalantaan cid walba, adinkaa dhibaato ku gelaya, Israa'iil arrintan way ka faa'iidaysanaysaa." Labada dhinacba runtii u sheegayaan. Marka ciddaas ayaa loo baahan yahay inay meesha timaado oo kale Bakistan. Laakiin Maraykanka runta ma u sheegi kartaa? Calaama su'aal baa saaran.
Waa gartay, xaajada waa faanol fare kama qodna.
Aad iyo aad.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkaan idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada HBN Online TV. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.